Maraykanka oo sheegay in xabad joojinta Qasa waari doonto, Turkiga iyo Masar oo isku khilaafsan ciidamada la qorsheynayo in la geeyo dhulka Falastiin, Israa'iil oo weli sii wada tallaabooyinka ka dhanka ah xabad joojinta la gaaray, iyo Qasa oo weli gargaar la'aan la dhibtoonaysa. Warbixintan kooban waxaynu ku dulmaraynaa wararkii ugu dambeeyey ee Qasa iyo halka ay marayso dhab u dhaqangelinta xabad joojinta maalmo ka hor dagaalka laga gaaray. Aynu ka bilownay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance oo shalay Tel Aviv tegay ayaa isagoo daahfuray goob loogu yeeray rugta la socoshada Qasa waxa uu tilmaamay in heshiisku waari doono. Waxa uu sida galbeedka caadada u ah Xamaas uga digay jebinta xabad joojinta, halka uusan wax quman ka oran xadgudubyada Israa'iil joogtaysay ee ka dhanka ah heshiis xabad joojineedka. Doc kale marka laga eego tegista ninkan ee Israa'iil waxaa loo arkay ka go'naanta Maraykanka ee dhaqangelinta heshiiska uu garwadeenka ka ahaa, taas oo marka aynu gees kale ka istaagno u muuqda inuu goor horeba jabay. Marka laga hadlayo ficilada isdabajoogga ah heshiiska ka dhanka ah ee Israa'iil ku kacayso, ogow qorshuhu waxa uu ahaa in maalintii koowaad ee heshiiskaba gaadiid gargaar oo ka badan 6000 oo gaari gudaha Qasa galaan, halka haatan xogtu warinayso in keliya tiro aan 1000 gaari dhammayn ilaa hadda gudaha u galeen magaalada. Sidoo kale tirada dhimashada iyo dhaawaca Falastiiniyiinta ee xabad joojinta kadib ayaa docda kale boqolaal gaartay, taasoo iyana si dhaba u wiiqaysa sii waarista xabad joojinta. Dhinaca kale, isla shalay waxaa magaalada Qudus tegay madaxa sirdoonka dalka Masar Xasan Rashaad ninka lagu magacaabo oo la warinayo inuu door weyn ku lahaa hirgelinta heshiis nabadeedka Qasa ee dhowaan lagu saxiixay Sharm el Sheekhda Masar. Sarkaalkan iyo madaxda Israa'iil ayaa ka wada xaajooday sida la wariyey qodobo khaas ah oo ka mid ah heshiiskii 20-ka qodob ahaa ee lagu saxiixay Masar, kaas oo qayb ahaan dhahayay in ciidamo nabad ilaalina la geyn doono dhulka Falastiin, kuwa oo sida la filayo Turkigu door weyn ku lahaan doono. Masar oo sida ilo xogogaal ahi wariyeen ka walaacsan saameynta Turkiga ee Bariga Dhexe ayaa Israa'iil la wadaagtay dareenkeeda arrintan quseeya oo ay Israa'iil ka siman yihiin, taasoo ka dhigan inay doonayaan yegleelidda qorshe Turkiga looga baajin karo inuu door ku yeesho hanaanka nabad ilaalineed ee Falastiin. Taas ayuuna daaranaa safarka madaxa sirdoonka Masar Qudus ku tegey, sida ay xogtu tiri. Turkiga oo ka mid ah cududweynta qaybta ka ah dhaqangelinta heshiiskan ee Maraykanku aaminsan yahay inuu door shariifa ka qaadan doono hubinta in heshiisku shaqeeyo, waxa uu docdiisa doonayaa in doorkiisu noqdo mid muuqda, haddii ay ahaan lahayd ciidamada Qasa la geynayo iyo haddii ay noqoto sida Xamaas loo maarayn doonaba, taasoo muujisay in Israa'iil iyo Masar oo qorshaha Turkiga isku doc ka ah ay walaac weyn ka qabaan kaalintiisa Falastiin. Ugu dambeyn, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ la yidhaahdo ayaa maanta la dhowrayaa inay go'aan ka soo saarto go'doominta Israa'iil ku samaynayso gargaarka bini'aadantinimo ee Qasa, go'doomintaas oo maxkamaddu marar badan horay uga digtay.